الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى waxaynu bilaabaynaa suurat lmu'minuun. Suuraddan iyada ah, sida suuradihii hore hadda taxanaha ahaa inoo soo socday, waa suurad makiya ah sida culummadu sheegaan, oo rasuulka sal ly slam intuu Maka joogay suuradihii soo degay bay ka mid tahay. Hadday sidaa tahayna, suuradihii hore intay ka hadlayeen in lamida unbay ka hadlaysaa, in qofka mu'minka caqiide ahaana caqiidada laga dhiso, rusushii calayhim assalaam taariikhdoodii iyo dhibkay soo mareen iyo dacwada siday u wadeen, dood gaalada lagula doodayo si caqliyan ah diinta iyo qur-aanka oo loo sheegay Ilaahay qaabku iyagoo u abuuray, siday u abuuran yihiin, in la dilayo, inay soo baxayaan, bacdiga, intaasoo dhan bay suuraddu ka hadlaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay sifooyin qofka mu'minka ah laga rabo, sifooyin qofka mu'minkaah uu leeyahay, sifooyinka mu'miniinta ku bilaabatay. Qofku hadduu mu'min yahay, maxaa lagu sifeeyaa? Marka calaamado lagu arko intee la eg ama sidee abuu qofku mu'min noqonaya? Ilaahay wuxuu yidhi: bismillaah, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaynaa. Alraxmaani, allihii naxariista guud lahaa. Alraxiimi, allihii naxariista gaarka a lahaa oo mu'miniintana sida gaarkaa ugu naxariista. Qad xaqiiqe ahe, aflaxa waxaa liibaanay, almu'minuuna, mu'miniintaa liibaantay. Alladiina, mu'miniintaasoo, hum iyagu, fii salaatihim, salaadooda, khaashicuuna, ku khushuucsan oo salaadooda dhexdooda ku khushuucsan. Waaladiina, kuwa mu'miniinta ahi, waaladiina kuwii weeye, hum iyagu, canillaqwi, wax kasta oo laqwi ah, mucriduuna, ka jeensanaya oo ka tegaya. Waaladiina kuwii weeye mu'miniintu, hum iyagu, lisakaati, xoolihii sakada ahaa, sakadii ay naftooda iyo xoolahooda ku daahirinayeen, faaciluuna, kuwa falayay weeye. Waaladiina mu'miniintu kuwii weeye, hum iyagu, lifuruujihim, farjiyadooda, xaafiduuna, xafidayey, ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda mooyaane, aw maa malakat, aw amasaba maa malakad, wixii ay hantiday, aymaanuhum, midigyadoodiiyo gacantoodu waxay hantiyeen oo addoon iyagoo ay leeyihiin mooyaane. Fa innahum iyagu markaa hayra maluumiina, kuwa aan la eedaynayn weeye intaa keliya hadday ku gaabsadaan. Faman ruuxii ibtaqaa dalba oo doona waraa'a daalika, intaa waxaan ahayn oo xaaskiisa iyo addoonuu isagu markaa leeyahay mooyaane, intaa waxaan ahayn qofkii wax ka doona, fa ulaa'ika, kuwa iyaga ah, hum iyaga ayaa alcaaduuna, kuwii xadgudbay ah. Waaladiina hum, mu'miniintu waa kuwa, hum iyagu, liamaanaatihim, ammaanadooda, iyo wa cahdihim, ballantooda, raacuuna, xifdinayay oo raacayay. Waaladiina kuwii weeye mu'miniintu, hum iyagu, calaa salaawaatihim, salaadahoodana, yuxaafiduuna, xifdinayay. Ulaa'ika, kuwa iyaga ahe mu'miniinta ah ayaa, hum iyagu, alwaarisuuna, kuwa dhaxlaya weeye. Alladiina kuwaasoo yarisuuna, dhaxlaya, alfirdowsa, jannada firdowsa a kuwa dhaxlaya weeye. Hum iyagu fiihaa, jannadaa dhexdeeday, khaaliduuna, ku waarayaan. Suuraddu marka iftitaaxaasay ku bilaabatay ay kaga hadlayso sifooyinka mu'miniinta iyo inay liibaaneen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bilaabay: qad xaqiiqe ahee aflaxa almu'minuun, aflaxa almu'minuun, mu'miniintu waa liibaaneen. Qad aflaxa haddii la yidhaahdo, yacni waa faaza. Qofku markuu liibaano oo uu isagu najaxo ayaa la yidhaahdaa aflaxa, waa liibaanay. Marka Ilaahay leeyahy mu'miniintu waa liibaaneen, falaaxa iyo liibaantu Laba arrimood bay ku xiran tahay marka caqliga diinta islaamka lagu eego. Laba arrimood qofka hela, qofkaasaa liibaanay. Faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljannata faqad faas, aayaddii kalaa sheegtay. Faman zuxzixa cani innaari, qofkii naarta Ilaahay ka ilaaliyo, ka dheereeyo, wa udkhila aljannata, jannadana la geliya, faqad faasa, qofka waa liibaanay. Liibaantu markaa dhaqaalo kuma xirna qofku uu leeyahay, qurux qofku leeyahay kuma xirna, qaabku u nool yahay kuma xirna. Liibaanta dhabtahay waxa weeye qofka Ilaahayna naarta ka badbaadiyo, jannadana geliyo, qofkaasaa liibaanay. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qad aflaxa almu'minuuna, mu'miniintu waa liibaaneen, oo waxay ku liibaaneen Ilaahay naartuu ka badbaadiyey, qiyaamaha marka la tago ka badbaadinayaa, jannadana way gelayaan. Markaasaa haddii intaa keliya looga hari lahaa, sida dhacdaba waxaa dhici karta qof walba inuu mu'minka de si u arko awliyadoo kale. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, Ilaahay waa kii lahaa, hebel waa awliye Ilaahay, hebel waa kidan, hebel waa mu'min baa dadka oo dhahayaan. Si aan loogu khaldamin marka Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka qofka mu'minka ah buu sheegay. Intaa marka sifaadkaa qofka aa ka hesho waa mu'min. Qofba qofkay sifaadkaasi kaga badan yihiinna waa ka mu'minsan yahay qofka kale. Sifaadkaa soo socdaa qofba qofka ay kaga badan yihiin, inta aad sifaadkaa ka haysato baa iimaankaagu ka badan yahay dadka kale. Sifada koowaad Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina hum waa kuwa, aladiina kuweeye mu'miniintu, hum iyagu fii salaatihim salaadooda dhexdooda khaashicuuna ku khushuucsan. Kow, sifada koowaadi, salaada markay galaan Ilaahay subxaana wa tacaala bay u khushuucsan yihiin. Macnaheedu maxay tahay? Qofku salaadiisa way ku weyn tahay, intuu salaada ku dhex jiro salaadiisiibuu ku mashquulsan yahay, qalbigiisa iyo naftiisu waxay xaadir ku tahay salaada, salaaday xaadir ku tahay. Sidaas darteed baa bacdu salaf waxaa la yidhahdaa dadkii salafka ah qaarkood waxay ahaayeen markuu qofkood Ilaahay uu hor istaago, salaada histaago, wuxuu ka baqi jiray inuu dhinacay dhinac fiiriyo in maskaxdiisa wax kusoo dhacaan. Marka dhulkay sidaa u fiirin jireen iyagoo xishoonaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoonaya. Markaase waxay oran jireen: anigoo kale inaan Ilaahay hor istaago yacni way dhib badan tahay, haddaanan Ilaahay i amri lahayn, macnaha dembiyadayda darteed inaan Ilaahay hor istaago way igu adag tahay, laakiin Ilaahay baa i amray. Waxa ugu horeeya Rasuulku sal Allahu alay wasalam uu inoo sheegay oo salaada markay noqoto axkaamta iyo salaada qaabka aan u tukanayno, waxa ugu horeeya la weyn doonuu yiri Rasuulku sal ly slam waa khushuuca. Waxa ugu horeeya salaada laga qaadi doono waa khushuuca, ilaa aada soo gasho masjid dhan oo buuxa oo hal qof oo khushuucsan uusan ku jirin. Idan sidaasa Ilaahi subxaana wa tacaala sifadooda koowaad wuxuu ka dhigay salaada markay soo galaan waa khushuucsan yihiin, salaadooda dhexdooda wax badan bay iyaga u tahay mu'miniinta. Aladiina hum kuwii weeye, hum iyagu fii salaatihim salaadooda dhexdooda khaashicuuna khushuucsanaayo, salaada ku dhex khushuucsanaayo, ku mashquulsanaa Ilaahay iyo adkaarta iyo qiraa'ada ay akhrinayaan kuwii ku mashquulsanaa wey. Sifada labaad Ilahay wuxuu yidhi: waaladiina hum kuwii weeye mu'miniintu, waladiina kuwii weeye hum iyagu canillaqwi laqwigoo dhan mucriduuna ka jeensanayay. Laqwiga waxaa la yidhaahdaa wixii aan khayr lahayn oo hadal iyo ficil ah. Wuxuu hadduusan sidiisaba khayr ku jirin, hadal iyo ficilba ha noqdee, laqwi baa la dhahaa, laqwi baa la dhahaa. Hadduu laqwi yahayna qofka mu'minka ahi laqwi kuma mashquulo, ama sheeko ha noqoto ama ficil ha noqoto. Shaygu hadduusan khayr adduun iyo aakhiro kugu jirin waa laqwi. Haddii caafimaadkaaga dan ugu jirta waa la gartay, haddii noloshaada dan ugu jirta waa la gartay adduun, haddii maciishadaada dan ugu jirta waa la gartay, hadday diintaada dan ugu jirta waa la gartay, iimaankaaga iyo cilmigaaga iyo waxbarashadaada hadday dan ugu jirta waa la gartay. Wixii aan intaa ahaynay laqwi ah marka ka soo hara oo aan khayr lahayn, can illaqwi mucriduuna buu Ilaah yidhi. Waaladiina hum can illaqwi mucriduun. Mu'minku waa qofka laqwiga ka jeesta, wakhti kuma lumiyo, wakhtigiisu Waa aada iyo aad buu u qiimo badan yahayo, wax laqwi ah wakhtigiisa ku lumin maayo iyo waxaan khayr ugu jirin, waa kasii soconaya, kutiri kuteen iyo fadhi kudirir iyo midna ma gelayo. Waaladiina hum kuwii weeye, waaladiina kuwii weeye, hum iyagu canillaqwi, waxa laqwiga ahaan khayrka lahayn ee ficil iyo hadalba ah, mucriduuna ka jeensanaya. Waa sifadii labaad wey. Sifadii saddexaad Ilahi wuxuu yidhi: waaladiina hum kuwii weeye, waaladiina kuwii weeye, hum iyagu lizakaati zakadoodii bixinayay, faaciluuna falayay. Lizakaati zakadii faaciluuna falayay. Laba macnoba way noqon kartaa. In la yidhaahdo waladiina hum kuwii weeye mu'minku, mu'miniintu, lizakaati zakadoodii lagu lahaa maalkooda oo ay xoolahooda iyo naftoodaba ku dahirayeen, faaciluuna bixinayay. Zakaati marka inay noqoto dahiridii xoolihii zakada ahaayee la bixinayey ee qofku maalkiisa iyo naftiisaba ku dahirayay, kuwa falaya weeyaan, ka tegeen weligood oo sakada bixinaya. Sidaa macno weeye. Waxaa kaloo la dhihi karaa waaladiina hum kuwii weeye lizakaati naftooda faaciluuna, lizakaati naftooda inay dahiraan, faaciluuna falayay. In dahiridda nafta xumaanta laga dahirana way noqon kartaa, sida culamo badan ku fasireenna lizakaati in la yidhaahdo maadaama xoolaha aynu sakada ahee xoolaheenna ka bixinayno, nafteenna iyo maalkeennaynu ku dahiraynaa. Fii suurati Towba wataynu kusoo dhiganay: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Khud min amwaalihim sadaqa, Nebi Maxamed, waxaad xoolahooda ka qaataa zakada, xoolahooda ka qaad. Oo maxay sakadaasi taraysaa? Tutahiruhum wa tusakiihim biha, iyagaad ku dahiraysaayo bakhliga iyo xumaanta iyo businesska intii aad waday iyo xoolaha kusoo gelay intaad shaqaynaysay wixii kaa khaldamay iyo waxaasoo dhan bay dahirinaysaa, naftaada iyo maalkaba ah. Marka waladiina kuwii weeye mu'miniintu, hum iyagu lizakaati zakadii ay xoolahooda ka bixinayeen oo naftooda iyo maalkooda ku dahirayeen, faaciluuna bixinayey oo falayey wey, faaciluuna falayey. Markaa zakadaa bixinteeda waxaa soo gelaya laba nooc bay noqonaysaa. In intii laga rabay xoolaha uu qofku bixiyo waa qeyb, ciddii xaqa u lahaydna inuu siiyo. Labadaasay u baahan tahay in labadaba qofku uu sameeyo. Haddii labada midi maqan tahay, sakadii waxbaa ka khaldan. Haddii intii laga rabay iyo wakhtigii la rabayna aadan bixin, qofkii la rabay inaad siiso mustaxiqa ahaa oo mutaystayna aan la siin, iyaduna markaa sakadii waxbaa ka khaldamay. Sifada afraad, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: waaladiina hum kuwii weeye mu'miniintu lifuruujihim farjiyadooda xaafiduuna xifdinayey, oo wixii Ilaahay ka xarimay oo dhan ka xifdinayey. Mu'minku marka waa sidaa, qof isagu xifdisan oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xarimay ka xifdisan wey. Ilaa calaa aswaajihim buu markaa yidhi. Ilaahay istinaa buu soo reebay, wuxuu yidhi: ilaa calaa aswaajihim, xaasaskooda mooyaane, aw amasaba maa malakat wixii ay milkiday aymaanuhum midigyadoodu, oo addoontii xilligii jihaadku socday. Qofku marka uu yacni xilliyadii hore jihaadka aha dadka lasoo qabsado, addoommahoodu way u bannaanaayeen. Labadaasuu Ilaahay ka soo reebay. Marka labadaas mooyaane inta kale way iska xifdinayaan mu'miniintu. Waaladiina kuwii weeye hum iyagu lifuruujihim farjigooda xaafiduuna xifdinayey, ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda mooyaane, aw amasaba maa malakad wixii ay mulkiday aymaanuhum midigyadooda ay mulkiyeen mooyaane. Fa innahum iyagu hayru maluumiina. Fa innahum iyagu, halkaa waxaa ku xadfan in facaluu daalika, hadday sidaa sameeyaanoo xaaskiisa iyo wixii gacantiisu milkiday uu aado, fa innahum iyagu markaa hayru maluumiin, kuwa aan la dhaleecaynayn wey, yacni kuwa aan la eedaynayn, kuma eedaysna labadaa, laakiin labadaa wixii ka soo haraa way ku eedeysan yihiin wey. Hayra maluumiina marka la yidhaahdo, falaa lawma calayhim fii jamaacihinna wey. Marka wax eed ah oo ay ku qabaan ma laha, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala baa u baneeyey, wax u bannaan wey. Fa innahum iyagu markaa hayru maluumiina, kuwa aan la eedaynayn wey. Laakiin faman ibtaqaa, qofkii dalba oo gogol ka dalba, waraa'a daalika ay siwaa daalika, intaa wixii ka soo hara xaaskiisa Ilaahay u banneeyey Iyo haddii addoon xilligii jihaadka ay jirtay addoonuu soo qabsada ay jirtay, intaa waxaan ahayn qofkii wax ka raadiya, fa ulaa'ika kuwa iyaga ahi humul caaduun, kuwa xadgudbay weeyo, Ilaahay xuduudiisii dhaafay. Yacni faman dalaba tamatuca wey, qofkii raaxo ka raadiya intaa waxaan ahayn waa qof xadgudbay oo Ilaahay xuduudiisii ku xadgudbay, xalaal iyo xaaraamna yacni isku beddeshay. Qofkuna markaa Ilaahay caradiisa uu naftiisa isagu uu Ilaahay caradiisa hordhigay wey. Faman ibtaqaa, qofkii dalba, waraa'a daalika, intaa gadaasheeda, ama siwaa daalika, waraa'a daalika, wixii intaa ka soo hara qofkii wax ka dalba, fa ulaa'ika kuwa iyaga hum iyagu alcaaduuna, kuwa xadgudbay wey. Ilaahay waa sii wada, wuxuu yidhi: waladiina kuwii weeye mu'miniintu, hum iyagu liamaanaatihim, ammaanadoodii, iyo wa cahdihim, ballankoodaba, raacuuna, kuwii xifdinayay wey. Mu'minku laba arrimoodba aad bay ugu weyn tahay: ammaanadu waa inay ku weyn tahay, ballankuna waa inuu ku weyn yahay. Waaladiina hum kuwii weeye liamaanaatihim, ammaanadoodii iyo wixii lagu aaminay, iyo wa cahdihim, ballankoodii, raacuuna, xifdinayay weye oo ilaalinayay. Ammaanadu laba qaybood bay u qaybsantaa: ammaanada Ilaahay iyo ammaanada bini aadamka. Labadaba waa ku jirtaa ammaanada. Ammaano Ilaahay kugu aaminaystay baa jirta, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu Allaha waalrasuula watakhuunuu amaanaatikum. Laa takhuunu Allaha, Ilaahay ha khiyaaninina, rasuulkana ha khiyaaminina. Maxaa loola jeedaa? Ilaahay waxyaalo fara badan buu inagu ammaanaystay. Cibaadadan laynagu faral yeelay waa ammaano. Salaada iyo soonka iyo xajka iyo sekada iyo acmaasha iyo towxiidka intuba waa ammaano. Qofku ammaanada Ilaahay ku ammaanaystay oo cibaadada waa inuu sideedii u guto. Waxaa kaloo ammaano kugu ah naftaada. Nafta Ilaahay ku siiya ammaanay kugu tahay. Haddaad si khaldan u isticmaasho, ama adigu naftaadii aad disho, ama naftaada meel xun aad dhigto, ama daroogo iyo qurun aad dhex geliso, ammaanadii Ilaahay qofku ma xifdin. Waxaa ammaano ku ah qofka caqliga Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Waxaa ammaano ku ah xoolaha Ilaahay siiyey, oo marka Ilaahay wax ku siiyo, wixii Ilaahay ku siiyey ee Allah subxaana wa tacaala irsaaqadaha kugu arsuqay, haddaad xaaraan ku doontood, xaaraan ku gadato ood ku bedelato, ammaanadii maad ilaalin. Xoolo Ilaahay ku siiya haddaad daroogo ku bedelato, xoolo Ilaahay ku siiya haddaad xaaraan ku doonto, xoolo Ilaahay ku siiya haddaad xumaan ku gadato, waxaasoo dhan ammaanadii bay soo gelayaan. Qofku marka waqtigu Ilaahay ku siiyey oo zamanka waa ammaana isaga laftirkiisa, in waqtigii Ilaahay ku ammaanaystay uu sidiisa uga soo baxo. Sidaasi lamidana ammaanadii ay dadka kale ee bini aadamka ay kugu ammaanaysteen, ama ha noqoto ammaanadaasi ammaano tangible oo la taaban karo oo wax laguu dhiibtay, lacag, alaab, wax laguu dhiibtay ha noqoto, ama waxaan la taaban karinoo ammaano hadaloo lagugu aaminay, oo qof intuu kuu sheegtay uu kugu aaminay oo hadal uu kuu sheegtay ha noqotee, intaasoo dhan miya ammaanay soo gelaysaa, ammaanay soo gelaysaa. Idan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay: waladiina hum, waladiina kuwa weeye mu'miniinta, hum iyagu liamaanaatihim, ammaanadoodii Ilaahay tuu ku aaminay iyo tii bini aadamka ku aamineenba, iyo wa cahdihim, ballamihii ay la gelayeen bini aadamka, iyo ballantii Ilaahay ay la galeenba, oo ah ballantaynu Ilaahay la galnay maxay tahay? Alastu birabbikum qaaluu bala samicnaa an taquuluu yowma alqiyaamati inaa kunna can hada ghaafiliin. Wataynu soo dhiganay, Ilaahay markuu Nebi Aadan uu u abuuray ayaa duriyadiisoo dhan arwaaxdooda imaan doontuu soo shiriyay. Alastu birabbikum buu yiri, miyaanan rabbigiin ahayn? Nacam. Qaaluu bala, waxay yidhi Ilaahu rabbiga yaa tahay. Shahidnaa an taquuluu yowma alqiyaamati inaa kunna can hada ghaafiliin. Ilahay wuxuu le waxaan sidaa u samaynay qiyaamaha inaydaan dhihin arrintan khaflad baan ku sugnay. Idan cahdiga waxaa ka mid ah inaan Ilaahay cidaan ahayn inaan caabudno. Haddaad cidaan Alla ahayn barido, haddaad cidaan Alla ahayn kaalmo weydiisato, haddaan cidaan Alla ahayn u cibaadaysato, haddii cibaadadii cidaan Alla ahayn aad siiso, ballantii Ilaahay aada la gashay markaa waad ka baxday, khaa'in baa noqonaysaa. Mushriguna waa qof khaa'in ah. Waaladiina hum kuwii weeye liamaanaatihim, ballantooda, Iyo wa cahdihi, liamaanaatihim, amaanadooda, iyo wa cahdihim, ballamahoodaba, raacuuna, ilaalinayay. Waladiina hum kuwii weeye, waxaa lagu soo gebagabeeyey, waladiina hum kuwii weeye, hum iyagu calaa salawaatihim, salaadooda, yuxaafiduuna, ilaalinayay. Waxaa lagu bilaabay salaad, waladiina hum fii salaatihim khaashicuuna lagu bilaabay mu'miniinta sifadoodii, waxaana lagu soo gebagabeeyey waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Kuwa waladiina hum kuwa hum iyagu calaa salawaatihim, salaadahooda, yuxaafiduuna, ilaalinayay. Wakhtigii salaada iyo hay-addii salaada. Tii hore khushuucay ahayd, laakiin tan dambe waa wakhtigeedii iyo kayfiyadeedii iyo arkaanteedii iyo waxeedii oo dhan bay salaada ilaalinayeen. Idan halkaa waxaan ka dareemaynaa mu'minka iyo salaadu ma kala baxaan, bilow ilaa dhammaad. Sifooyinka mu'miniinta waxay ku bilaabataa salaad, waxayna ku dhammaataa salaad. Haddaad marka aragto qofaan tukan oo halkan soo taagan oo kale mu'min baanahay, inuu been sheegayo iska gara. Markaa inuu qofkaasi wax istusay, qof wax istusay inuu yahay iska garo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwa iyagaa, hum iyagu, alwaarithuuna, kuwa dhaxlay wey, kuwa dhaxlaya wey. Oo maxay dhaxlayaan? Aladiina, kuwaasoo, yarithuuna, dhaxlaya, alfirdowsa, jannada firdowsa ah ayay dhaxlayaan. Jannooyinku way kala qiimo badan yihiin. Sifooyinka qof kalehi wuxuu dhaxlayaa maalinta qiyaame jannatulfirdowsa. Waatuu rasuulku sal alla alay wasalam lahaa: haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, waxaad weydiisataan fardows al aclaa, fardowsada sarraysa, oo Ilaahay waxay ku taallaa taxta carshi raxmaan, Ilaahay carshigiisay ka hooseysaa. Jannooyinkao dhan iyadaa ugu qiimo badan, webiyada jannooyinka soo gelayaana iyaday kasoo burqadaan. Taa iyadaa Ilaahay weydiistuu lahaa. Ilahay wuxuu leeyay marka: ulaa'ika, kuwa iyaga, humul waarithuuna, kuwa dhaxlaya wey, aladiina, kuwaasoo, yarithuuna, dhaxlaya, alfirdowsa, jannada firdowsa bay dhaxlayaan. Hum iyagu fiihaa, jannadaas dhexdeeda ayay khaaliduuna, ku waarayaan. Haddii la yidhahdo way ku waarayaanna, macnaha nimcadoodu ma kala go-aysa wey. Markaas aayaddan Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu ka gelayaa sidii suwarkii makiyada ahaaba, caqliyan in la inoogu sheego, in caqliyan lainoogu sheego in la isi soo saarayo. Marka insaanka iyo suu ku bilowday iyo daciif suu u yahay iyo qofkaa daciifkeed arkaysa siduu u kibrayo, Ilaahayna uu usoo saari karo. Walaqad xaqiiqeeh buu yidhi Ilaahay, walaqad xaqiiqe ahe, khalaqnaa, waxaanu abuurnay, al insaana, insaankaanu abuurnay. Insaanka marka la leeyahay waxaa loola jeedaa Nebi Aadam, maxaa yeelay qofki wixii ugu horreeyo la abuuray oo dhoobadan la sheegaya laga abuuray waa Nebi Aadam. Marka insaanka aayaddan lagu sheegayo macnaheedu waxa weeye Aadam calayhi salaam. Walaqad xaqiiqe ahe, khalaqnaa, waxaanu abuurnay, al insaana, insaankoo Nebi Aadam ah, min sulaalatin, min sulaalatin min tiin baa li min sulaalatin. Waa sulaalo waxaa la yidhaahdaa waxa lasoo xulay, dhoobo lasoo, min sulaalatin, yacni min tiinin oo dhoobo ah, sulaalatin wax lasoo xulay oo yacni lasoo xushay oo saafi ah, oo min tiinin oo dhoobo ah, dhoobo lasoo xulo oo qeyba meel laga soo qaaday. Sulaalada waxaa la yidhahdaa waxa markaa intaad xulata qeyb yar halkan kasoo qaada, qeybna halkaa kasoo qaada, qeybna halkaa kasoo qaada, sulaalo la dhaha. Sidaas darteed baa dhoobo lasoo xulay oo saafi ah baan ka abuurnay buu yidhi Ilaahay. Oo bini aadamkan hadda kala duduwan, oo qof cad yahay, oo qof madow yahay, oo qof maariin yahay, oo qof dabeecad fiican yahay, oo qof dabeecad adag yahay, oo qof ad adag yahay, oo qof jiljilicsan yahay, waxaasoo dhan waxay ka tarjumaysaa qeybihii kala duwanaa ee dhoobadii iyo dhirkii laga abuuray. Dhulka qeyb jilicsan baa jirta, qeyb madow baa jirta, qeyb cad baa jirta, qeyb carasanaa jirta, qeyb engegan baa jirta. Waxaasoo dhan bay ka kooban tahay. Walaqad xaqiiqahe khalaqnaa, waxaanu abuurnay, al insaana, insaankii baanu abuurnay oo Aadan ahaa, min sulaalatin baan ka abuurnay, wax lasoo xulay, wax saafi ah oo lasoo xulay, oo min tiinin dhoobo ah, dhoobo lasoo xulay oo meelo kala duduwan laga soo qaaday ayaanu ka abuurnay. Tuma markaa dabadeedna markii dhoobadii lasoo qaado laisu keenay, jacalnaahu, waxaanu ka yeelnay. Jacalnaahu haddii la yidhaahdo, Aadam intii hore abuuristiisii dhoobadaasi ku ekaatay, dhoobadaasa Ilaahay ka abuuray, neeftaa la geshay, khalaas. Intaan dambe laga hadlayo waa duriyadda Nebi Aadam siday u abuurmaan. Intaan dambe min nutfatin laga bilaabo Waa Nebi Aadam duriyadiisa inagu aynu ka midnahay siday u abuurmaan, laakiin Nebi Aadam dhoobadaasa Ilaahay isu keenay, sawir ahaan buu u sameeyey, neeftaa lagu abuuray, bashar soconayuu markaa noqday. Uma markaa dabadeedna jacalnaahu waxaanu ka yeelnay duriyadiisii nudfatan, dhibic yar oo mani ah, fii qaraarin, meel sugan la geliyey. Fii qaraarin, meel sugan baa lagu, yacni baa dhibicda manida ah la geliyey, makiinin, meeshaasoo la ilaaliyey. Fii qaraarin haddii la yidhaahdo, fii mustaqarin bay noqonaysaa, waa meel sugan oo Ilaahay ugu talagalay dhibicdaasi inay ku dhacdo. Makiinin haddana ahoo mutamakinin ah, waa meel la ilaashay oo inaysan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ilaashay in khalal ku yimaado, Rabbi ugu talagalay in insaankaasi ku abuurmo, waana riximka hooyada wey. Tuma markaa dabadeedna jacalnaahu waxaanu ka yeelnay insaanka nudfatan, dhibic yar baanu ka yeelnay, dhibicdaasoo fii qaraarin, meel sugan la geliyey, makiinin, meeshaasoo la ilaaliyo, mutamakin ah. Tuma markaa dabadeed ayaa jacalnaa waxaanu ka yeelnay annudfata, dhibicdii ayaa waxaanu ka yeelnay calaqatan, xinjir bay isku beddeshay. Markii waqti la gaaray, xadiidkii Rasuulka sal alla alay wasalam waatuu lahaa 40 yowman buu kusoo qaatay, waatuu lahaa 40 yowman nudfa, huma calaqatan mithla dalika, huma mudqatan mithla dalika. 40 casho markuu joogo kadib ayaa Ilaahay wuxuu ka yeelay calaqatan, xinjir yar. Huma marka fajacalnaa waxaanu yeelnay markaa alcalaqata, xinjirtiina, mudqatan, cad yaroo hilibaan ka abuurnay. 40 beriyoo kale markay joogtay iyadiina waxay isku bedeshay biqudrati Illaahi subxaana wa tacaala, cad yar oo hilibay isku bedeshay. Fa khalaqnaa waxaanu abuurnay markaa almudqata, cadkii yarka ahaa oo hilibka ahaana, cidaaman, laf baan ka abuurnay. Cadkii yarkaoo hilibka ahaa laf buu isku bedelay. Fa kasawnaa markaasaa waxaanu huwinay alcidaama, laftiina, laxman, hilib baan iyadiina huwinay, oo laftiibaa markaa hilib dusha laga saaray. Huma markaa dabadeed ansha'naahu insaankii waanu abaamudnoo abuurnay khalqan, abuur, aakhiran kale oo kii hore ka duwan. Khalqan aakhiran buu noqday insaan, yani wixii hore ka duwan. Maxaa yeelay markii hore caruu ahaa, kadibna nudfuu isku bedelay, kadibna calaquu noqday, kadibna mudquu noqday, markaa kadib buu laf noqday. Laftiibaa Ilaahay wuxuu ku sameeyey hilib, markaasaa Ilaahay wuxuu ku shubay naftiibuu ku abuuray insaan soconaya oo xoog leh oo ordaya oo wax qabanaya oo wax burburinaya oo wax fasahaadinaya oo wax islaaxinaya oo nafleh oo hadlaya oo doodaya oo murmayuu noqday. Sooma kala duwana marka khalqan aakhir sooma dhoobadii aynu ka nimid iyo waxaan halkan taaganay waa laba aad u kala duwan. Marka waa khalqi kii hore ka duwan buu insaankii isku noqday. Dhoobadii laga abuuray waxaan ahayn bay soo baxeen markaa. Uma markaa dabadeedna ansha'naahu waxaanu ka abaamudno ka yeelnay khalqan aakhara, abuur kale, khalqi abuur aakhiran oo kaluu noqday. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi fatabaaraka Allah, Ilaahay baa khayrkiisu batay, axsanu alkhaaliqiina, axsanu midka ugu fiican, alkhaaliqiina inta wax samaysa, inta wax sancaysa, Ilaaha ugu sancada badanee ugu fiican khayrkiisaa batay. Uma markaa dabadeedna innakum idinku bacda daalika intaa kadib, markaasaa la idiin abuuray kadib, lamayituuna waad dhimanaysaan. Waxaasoo brosesa markaad soo marto, markaa kadib haddana waad dhimanaysaan. Uma markaa dabadeedna innakum idinku yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, tubcathuuna kuwa lasoo saarayaa tihiin. Intaasoo broseska aad maraysaaye aday ku jirtaa weeye insaanow, haddaad kibrayso iyo Ilaahay ku abuurtay haddaad ku shukrinayso iyo haddaad diidayso iyo haddaad mulxid noqonayso iyo haddaad madax adaygayso iyo haddaad daroogo dhex galayso, aday ku taallaa. Intaasaad martay, waxaadna ogaataa in lagu soo saarayo wey. Walaqad xaqiiqee khalaqnaa waanu abuurnay al insaana insaankii Nebi Aadanaha min sulaalatin, wax lasoo xulay, qeyb lasoo xulay oo min tiinin dhooba a baanu ka abuurnay. Tuma markaa dabadeedna jacalnaahu waxaanu ka yeelnay insaankii nudfatan, dhibic yar oo mani ah, tuma oo fii qaraarin, meel makaan sugan ku sugan, fii qaraarin meel sugan baa dhibicdaasi la geliyey, meeshaasoo makiinin la ilaashay oo mutamakin ahoo la xifdiyey. Tuma markaa dabadeedna khalaqnaa waanu abuurnay annudfata, dhibicdiibaa waxaanu ka yeelnay calaqatan, xinjir.
Fa khalaqnaa waxaanu ka abuurno ka yeernay alcalaqata xinjirtiina mudqatan, cad yaroo hilibaa laga dhigay. Fa khalaqnaa waxaanu markaa kasii abuurnay almudqata, cadkii hilibka ahaana, cidaaman, laf baan ka abuurnay. Markaasaa fa kasawnaa waxaanu huwinay alcidaama laftiina laxman, hilib baanu huwinay. Huma markaa dabadeed ayaa ansha'naahu waxaanu ka amaamudnay oo insaankii noqday khalqan abuuris aakhiran oo kale, khalqi kaluu noqday. Markii naftii la geshay dhoobadiiba waa ka duwan yahay oo insaan ordayuu noqday. Fa tabaaraka allaahu, Ilaahay khayrkiisu badaye, axsanu alkhaaliqiina, inta wax sancaysa Allaha ugu khayr badan. Axsanu lkhaaliqiin, axsanu lkhaaliqiina haddii la yidhi, macnaha waxa weeye bini aadan fara badan oo wax sanceeyaa jira, bini aadan fara badan oo wax sanceeyaa jira. Haddii marka bini aadan wax sanceeyaa jira, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu abuuraa, bini aadamkuna waxbay sameeyaan, ma abuuraane waxbay sameeyaan, bir bay wax ka alifaan, gaari bay si usoo saaraan, diyaarad bay sameeyaan. Laakiin marka la fiiriyo inta wax sancaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ugu wanaagsanoo waxa uu sanceeyey isbedeli maayaan. Fa tabaaraka allaahu, Ilaahay khayrkiisu badaye, axsanu lkhaaliqiina, inta wax sancaysa Allaha ugu khayr badan, ugu fiican ayaa khayrkiisu batay. Huma markaa dabadeedna inakum idinku bacda daalika markaa dabadeed lamayituuna kuwa dhimanayaa tihiin. Huma markaa dabadeed inakum idinku yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, tubcathuuna kuwa lasoo saarayaa tihiin wey. Ilaahay subxaana wa tacaala markaasuu intaa markuu yidhi ayaa insaanku waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo haddii la isi soo saaraya awooddaas xaggee ka imaanaysaa? Sida aynu hore usoo dhiganayba, ma markaad turaab noqotaan ood baaba'daan oo lafihiinu cara noqdo oo boor noqotaan laydinsoo saaraya? Ilaahay markaa daliilka lagu keena wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe ahe khalaqnaa waxaanu abuurnay fowqakum idinka dushiina sabca daraa'iqa, toddoba lakab oo samada ah, toddobada samaa loola jeeday, toddoba lakab oo samooyinaanu dushiina ku abuurnay. Wamaa kunnaa mana nihin haddaanu samaawaad ka abuurnay canil khalqi makhluuqaas dhulka ku abuuranee samadaa hoosteeda yaalla idinku aad ka mid tihiin khaafiliina kuwa hilmaansan ma nihin, ee waanu xafdinay, waanu irsaaqnay, wuxuu sameeyaa la qorayaa, malaa'ig baa daba socota, kaamarada Ilaahay baa dul saaran, kuwa la hilmaamay maaha. Wa anzalnaa waxaanu dejinnay markaa haddaanu samadii abuurnay buu yidhi Alleh, wa anzalnaa waxaanu dejinnay min asamaa'i samada waxaanu idinkaga soo dejinnay maa-an biyaan idinkaga soo dejinnay biqadarin qiyaas ku socda, roob qiyaasan oo intaad u baahan tihiin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin soo dejiyey. Fa askannaahu markaasaanu biyihii waxaanu dejinnay roobka ahaa fil ardi dhulka dhexdiisay galeen oo idiin yaallaan. Wa innaa annaga Alla ah calaa dahaabin la tegid aanu la tagno biyahaasi baabi'ino bihi biyahaas laqaadiruuna kuwa awoodaanah biyaha adduunkao dhan inay ka guraan oo oon loo baaba'o kuwa awoodaan nahay buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Fa ansha'naa waxaanu idiin abuurnay lakum idinka bihi bisababi almaa'i biyaha samada ka yimid dartood waxaanu idiin abuurnay jannaatin beero aada wax ku beerateen oo min nakhiilin timiri ka baxday wa acnaabin iyo cinab. Lakum waxaa idinkugu sugnaaday fiihaa beerahaas dhexdeeda fawaakiha qudaar faakiha ah oo kathiirun badan. Fawaakiha waa qudaarta aada cunaysaan sida timirta iyo canabka. Wa minhaa beeraha xaggoodana ta'kuluuna kuwa ka cunayaa tihiin. Wa minhaa yacnii beerta xaggeedana ta'kuluuna kuwa ka cunayaa tihiinoo yacnii cinabkaas iyo nakhliga keliya mooyaane cuntooyin kaloo fara badan baa idinkaga soo bax. Mar hadday sidaas tahay Ilaaha noocaasa inaad aada u caabudaan oo ilaalisaan wey. Walaqad xaqiiqe ah khalaqnaa waxaanu abuurnay fowqakum dushiina sabca daraa'iqa toddoba lakab oo samooyina. Laba macnaba way culammadu u sheegaan. In la yidhaahdo walaqad khalaqnaa waanu abuurnay fowqakum dushiina sabca daraa'iqa toddoba lakab, yacni toddoba samo oo isi saaran wey. Lakab haddii la yidhahdo daraa'iqdu lakab way noqotaa, yacni samooyin isi saaran oo toddoba ah way noqotaa. In la yidhaahdo sabca daraa'iqa toddoba waddo oo turuq la yidhaahdo, jamcu turuqna daraa'iq way noqotaa, oo samooyinka samo kastaa waddo gashay leedahay iyo albaab.
Laga galo. Oo waa tii Rasuulku sal alla alay wasalam oo xadiiskiisa inoogu sheegayo, qofku markuu dhinto oo qof xun yahay, naftiisa marka la qaado, albaabada samooyinka o dhan baa laga xiranaya. Malaga qaada samo kasta albaabkeeda la xiraya, meelba ma kori karo. Markaasuu halkaa kasoo tuuraya, halkaa samada baa laga soo tuuraya, dhulka dib loogu soo tuuraya. Waatuu lahaa Ilaahi subxaana wa tacaala, yani waxaad moodaa kuwo samada laga soo tuurayo ay kala dafeen shimbiruhu, kala dafeen shimbiruhu, ay sa u kala dafeen. Aw tahwii bihi ariixu fii makaanin saxiiq, waatan kusoo dhiganay, ama dabayshuba meel fog ay ku tuurtay baad moodaa. Idan marka in la yidhaahdo daraa'iqaasi laga dhigo wadooyin. Walaqad xaqiiqiya khalaqnaa, waanu abuurnay, fowqakum dushiina, samooyinka toddobada samee ku yaalla waxaanu ku abuurnay sabca daraa'iqa, toddoba wadoo samooyinka gala in la yidhaahdaa way bannaanta. In turuqa laftirkiisa lakab laga dhigana way bannaanta hoo la yidhaahdo walaqad xaqiiqee khalaqnaa, waxaanu abuurnay, fowqakum dushiina, sabca daraa'iqa, toddoba lakab oo samooyinoo toddobada sama a baanu abuurnay. Wamaa kunnaa mana nihin canilkhalqi makhluuqa. Canilkhalqi haddii la yidhaahdo, yacni aladiina taxta asamaawaat wey, khalqiga samaawaadka ka hooseeya ee samaawaadka aad arkaysaanu abuurnay. Wamaa kunnaa ma nihin canilkhalqi makhluuqa la abuuree samaawaadka ka hooseeya ghaafiliina kuwa moog ma nihin, ee waanu xifdinay oo samadu kusoo dhici mayso oo Ilaahay amnigiisay ku jiraan oo noloshoodu dowr iyo xayaad bay ku jirtaa. Haddii kale way fasahaadi lahayd. Ma aanaa hilmaamine, noloshii baanu u ilaalinay, iyagana waa ilaalinayoo iyaga laftirkoodu waxay samaynayaan waa la soconnaa wey. Wa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, min asamaa'i, samadana waxaanu ka soo dejinnay, maa'an biyaanu ka soo dejinnay, biqadarin qiyaas ku socda, mucayin, qadar mucayan ah oo aad u baahan tihiin. Roobku intii loo baahnaa hadduu dhaafo, duufaano iyo dabaylo iyo daadad buu isku beddelaa, isagiibaa wuxuu noqdaa yacni cadaab noqda. Laakiin qadarka Ilaahay ugu talagalay buu inta badan ku da'aa. Roobabka adduunka ka da'a 90% qadarkaasi ku socda. Roobku isagoo da-ay buu biyo noqdaa, laakiin 10% uu Ilaahay qadartiisa ugu talagalay baa daadad iyo duufaano iyo guryaha iyo dadkaba qaada. Wa anzalnaa, waxaanu dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeeda waxaanu ka soo dejinnay, maa'an biyaanu ka soo dejinnay, biqadarin qiyaas ku socda. Fa askannaahu, markaasaanu biyihii waxaanu dejinnay, fil ardi, dhulka. Idinkamay khasaarine, roobkii markuu da-ay, inta dusha kore aad cabteen iyo inta xoolihiinu cabbay marka laga reebo, dhulka hoostiisay biyihii idiin galeen. Markaasaa hadhow iyagoo ceel ah iyo iyagoo il ah iyo iyagoo intaad riig qodeen idinku aad qodateen iyo iyagoo tog idiin galay iyo iyagoo intaasoo nooca idiin soo bixeen oo dib u intifaacsateen. Fa askannaahu, waxaanu dejinnay biyihii, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Wa innaa annagu markaa calaa dahaabi bihi, biyahaas la tegistooda iyo biyahaas baabi'intooda, laqaadiruuna, kuwa awoodaanu nah, biyahaa kuwa awoodayaanah. Wa innaa annagu calaa dahaabin, biyahaas la degistooda, laqaadiruuna, kuwa awoodaanu nahay. Fa ansha'naa, waxaanu idiin soo amaamudnay, lakum idinka, bihi, biyahaasi dartood waxaanu idinku abuurnay, jannaatin, beero ayaanu idiin abuurnay, beerahaasoo min nakhiilin, timir ah, iyo wa acnaabin, cinab. Lakum, waxaa idinkugu sugnaaday, fiihaa, beeraha dhexdooda, fawaakiha kathiiratun, qudaar fara badan baad idinku sugnaaday. Wa minhaa, beeraha xaggoodaadna, ta'kuluuna, ka cunaysaan. Sidaasoo kale Ilah wuxuu yidhi washajaratan, yacni waxaanu idiin abuurnay oo kaleo biyaha ka abuurnay, yani fa ansha'naa lakum bihi bay la socotaa. Waxaanu biyaha ku abuurnay wa shajaratan, geed, geedkaasoo takhruju, ka soo baxa, min tuuri Saynaa'a, beer buurta Siina la yidhaahdo, min tuuri, buurta Saynaa'a, buurta Siina, Saynaa la yidhaahdo. Tuuru Siinaa waa meeshii Nebi Muuse lagula hadlo, Ilaahay kula hadlaye. Geed halkaa ka soo baxaanu idiin abuurnay isagana. Oo geedkaasi muxuu yahay? Tumbitu, geedkaasi wuxuu soo baxaa oo soo dhaliyaa, bidihni. Dihnigu waxa weeye wax lagu subagsado. Bidihni, subag, wax aad ku subagsataan ayuu geedkaasi kusoo dhaliyaa. Iyo wa sibqin, iidaan, wax aad ku iidaamataan oo lil aakiliina, kuwa wax cunayaa ay ka dhigtaan, u sugnaaday kuwa wax cunaya wax ku iidaantaan baa geedkaasi leeyahy. Geedkaasi waa saytuunka. Wa shajaratan takhruju min tuuri Saynaa, waa geedka saytuunka ah ama saliidan hidda inagu aynu u naqaano saliidda saytuunka.
Saddex ilaa saddex meelood miyaa la yihahdaa, afar meelood baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kaga sheegay. Afartaasina waxay ku tusayaan saliiddaas iyadaa inay tahay saliid nooc oo kolley mucjiso ah oo fiican, haddii originaalkeeda iyo mataqaanaa ay tahay saliid yacni sugan markay tahay oo aan midii la fabrikeeyey aysan ahayn. Ilaahay wuxuu leeyahy marka: washajaratan, geed baa sidaasoo kale biyaha idinkugu soo baxay, geedkaasoo takhruju ka soo baxa min tuuri Saynaa'a, buurta Siina la yidhaahdo ee dhinacaas iyo dhulka Falastiin ku taalla ayuu ka soo baxay. Oo geedkaasi muxuu yahay? Allatii, geedkaasoobaa halkaa ku xadfanee, tumbitu dhalisa oo idiinsoo dhalisa, biduhni, wax lagu subkado, wax aad jirka marsataan ood ku subagsataan, iyo wa sibqin, iidaan aad ku iidaamataan cuntada, oo lil aakiliina, kuwa wax cunaya u sugan wey. Marka waxay culimmadu yidhaahdaan asalka Qur-aanka waxaa laga dareemayaa saytuunka, geedkan saytuunka la yidhahda, saliidda saytuunka laga sameeyaa, asalkiis iyo originaalkiis iyo Tuuri Saynaa inuu ka yimid. Laakiin adduunku markuu kordhay oo dadkii travelkoodii kordhay baa geedkii la qaaday, meelo fara badan laga beeray. Intiisa badanna hadda haddaad fiiriso dhulka Mediterraneanka abuu ka baxaa iyo agagaarkaasu ku badan yahay, waana geed barakaysan oo Ilaahay subxaana wa tacala in badan Qur-aan ku sheegay. Wa shajaratan, geed, takhruju ka soo baxa, min tuuri Saynaa, buurta Siinaa buu ka soo baxa, tumbitu, waxay soo dhalisaa geedkaasi, bidihni, wax aad ku subkataan, yacni fayudhin, tumbitu yani yucsaru minha zaytun fayudhan wey. Waxay soo dhalisaa saliid aad ku subkanaysaan, iyo wa sibqin, mid aad ku iidaamataan oo ay iidaan ahaan ka dhigtaan, oo lil aakiliina, kuwa wax cunaya u sugan. Wa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, fil ancaami, xoolahana waxaa idinku sugnaaday, la cibratun, cibrad baa idinkugu sugan xoolahan isagaad arkaysaan. Nusqiikum, waxaanu idinka waraabinaa, mimaa fii butuunihaa, waxa xoolaha calooshooda ku jira ayaa la idinka waraabiya. Nusqiikum, waxaanu idinka waraabinay, mimaa fii butuunihaa, waxa xoolaha calooshooda ku jira. Waxaa loola jeedaa caanahe, oo waata caanaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa: min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiina, Suurata Naxli aynu kusoo dhiganaynay. Yacni marka uuska iyo dhiigga dhexdooda ayaa Ilaahay wuxuu idinkaga soo saaray caano cad oo qofka cabayana yacni dhuunta marayo, dhuunmaris fiican leh. Caanihii waxaa laga abuuray uus aada u qurmi, urkiisu badan yahay, iyo dhiig midabkiisu guduud yahay. Waxaa kasoo dhex baxay wax aan urna lahayn oo urtii aan lahayn, midabkii guduudnaana aan lahayne midab cad leh, dadkiina ay cabayaan. Waa mucjiso Ilaahay. Wa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, fil ancaami, xoolaha dhexdooda. Ancaam haddii la yidhaahdana waataynu sheegnayo, inta badan waxaa loola jeedaa lo-da, geela, ariga iyo idaha. Intaasa ancaam Qur-aanka ku tilmaama. Wa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, fil ancaami, xoolihii nimcooleyda ahaa, la cibratun, cibrad ba iyadana idinku sugnaaday. Nusqiikum, waxaanu idinka waraabinaya, mimaa fii butuunihaa, waxaa caloosheeda ku jirta dhexdeeda. Walakum, intaa keliya maahe, walakum, waxaa idinku sugnaaday, fiihaa, xoolaha dhexdeeda, manaaficu kathiiratun, manfaco fara badan baad ku leedihiinoo hilibkeedii baad cunaysaan, suufkii baad isticmaalaysaan, haraggeedii baad jaakada iyo ka samaysanaysaan, manfacooyin tiro badan bay leeyihin, subag baa idinkaga soo baxaya. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, fiihaa, xoolaha dhexdeeda, manaaficu kathiiratun, manfaco badan. Wa minhaa, xoolahaas ayaa ta'kuluuna, cunaysaan, xoolaha xaggooda hilib wax ka cuntaan. Wa calayhaa, xoolaha dushooda, iyo wa cala alfulki, iyo doomaha dushooda ayaa tuxmaluuna, la idinku xambaara, yacni oo aad raacdaan wey. Xoolahaasi iyo doomaha badaha dhex maraya ayaad raacdaan iyagoo transport ka dhigataan. Macnaheedu waxaa weeye markaa halkaa ku jirta, ma waydaan ku shukrinayn Ilaah subxaana wa tacaala waxaa nimco idin siiyey? Keligiisna ma waydaan caabudayn oo cid kale u caabudaysaan? Halkaasaa ku xadfan wey. Waina lakum, waxaa idin sugnaaday, fil ancaami, xoolaha nimcooleyda, la cibratun, cibrad baa idinku sugnaaday. Nusqiikum, waxaanu idinka waraabinaa, mimaa fii butuunihaa, waxa xoolaha calooshooda ku jira. Walakum, waxaad leedihiin oo idin sugnaaday, fiihaa, xoolaha dhexdeeda, manaaficu kathiiratun, manfaco fara badan. Wa minhaa, xoolaha dhexdeedaadna, ta'kuluuna, ka cunaysaan. Wa calayhaa, xoolaha oo geelu u badan yahay, iyo wa cala alfulki, iyo doomaha dushooda ayaa tuxmaluuna, laydinku xambaaraa. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi. Halkaana xoogaa rusul ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala taariikhdoodii ka bilaabaya.
Walaqad xaqiiqeehe arsalnaa waxaanu dirnay Nuuxa, Nebi Nuux baanu dirnay, ilaa qowmihi, qoomkiisii baanu u dirnay inuu towxiidka iyo Ilaahay ugu yeero. Fa qaala Nebi Nuux wuxuu ku yidhi qowmkiisii: yaa qowmi, qaraaboy, ucbudullaha, Ilaahay caabuda, keligiis Ilaahay caabuda. Maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudo, hayruhu, alla sokodii idinma sugnaanine, Ilaahay caabuda. Afalaa tattaquuna, war ma weydaan Ilaahay ka baqayn? Yacni afalaa takhaafuuna cadaab Allahi wa qadabihi wey. War Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa miyeedaan ka baqayn haddaad cidaan alle ahayn caabudaan wey. Fa qaala waxay yidhaahdeen almala'u, madaxyaweyntii, alladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi, Nebi Nuux qowmkiisa ka mid ahaa, ayaa waxay yidhaahdeen: maa haadaa, kani maaha, ninkaan idinla hadlayo Nuuxa, maa haadaa, kani maaha, ilaa basharun, bini aadan, mithlukum, idinkoo kale awey. Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yatafadala calaykum, inuu iska kiin fadilo, inuu wax idin dheeraado, wax dheeraada inuu idin dheeraado, isaguna nebi iska dhigo, idinkuna aada noqotaan yacni dad ka hooseeya, sidaasuu doonaya. Maa haadaa, kani maaha, ilaa basharun, bini aadan oo mithlukum, idinkoo kale ah mooyaane. Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yatafadala calaykum, inuu iska kiin fadilo. Laakiin walow shaaa Allaahu, hadduu Alla dooni lahaabay dhaheen inuu soo diro rasuul, la anzala, Alla wuxuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig buu soo dejin lahaa. Hadduu Alla rasuul noo soo diri lahaa, malaa'ig buu noo soo diri lahaa. Maa samicnaa, ma aanan maqlin, bi haadaa, hadalkan ah. Maxaa loola jeedaa bi haada? Hadalkan ah, ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayru, Ilaahay caabuda, cidaan Alla ahayn oo xaq lagu caabudaa ma jirta. Hadalkaa isaga ah, maa samicnaa, maanan maqlin, bi haadaa, hadalkaa towxiidka ah, fii aabaa'inaa, aabbayaashayadii, al awaliina horreeyey, odayaashii hore iyo dadkii aan ka soo uskunnay, waxa kamaanaan maqlin bay dhaheen. In huwa, maa huwa, ma aha rasuulkaani, ilaa rajulun, nin mooyaane, bihi, isagaba, jinnatun, waali ay hayso. Waa nin jin taabtay oo waalan oo isdaba marsan. Hadday saas tahay, fatarabbasuu, u korta, iska sugta, u sabra, bihi, isaga, xataa xiinin, ilaa muddo iska suga, xoogaa yar u sabroo, isagaa arrintiisu ay baabi'i doontaa. Oo maxay u jeedaan xoogaa yar u sabra? Ama isagaa waalidaasi intay ka ba'do, hadda uu waalan yahay oo uu towxiidka ku waashay, buu nin fiican noqon doonaayo, waalidu waa ka ba'i doontaa, amaseba waa dhiman doonaayo, waalida intuu ku dhintaad ka raysan doontaane, u sabray yidhahdeen. Sidaasay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux markaa: rabbi, Rabbigayow, unsurnii, iiga gargaar, bimaa kadabuunii, waxa aan igu beeniyeen, yacni bisababi maa kadabuunii, beeninta ay beeniyeen darteed Ilaahu iiga gargaar. Fa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilayhi, Nebi Nuux, an isnaci alfulka, an isnac, samee, Nebi Nuuxow, alfulka, doon samee, biacyuninaa, yacni annaga aragtidayada ku samee, biacyunina yacni bibasarinaa wa taxti ricaayatina wey, annagoo kuu jeedna. Ilaa ma uusan aqoon si doon loo sameeyo, cid doon taqaanayna markaa badani ma jirin, laakiin doonta samee baa yidhi, biacyuninaa, annaga aragtidayada ku samee, iyo wa waxyinaa, waxyigayaga aan kuu waxyoonayno, alwaax kasta iyo dhabar kasta meesha aad ku qabanaysa aan kuu sheegayno ku samee. Fa idaa jaa'a, markuu yimaado, amrunaa, amarkayaga lagu halaagaya dadka, calaamad baan ku siinaynaa. Oo calaamaddaa maxay tahay? Wafaara, waxa oo uu burqado karo, atannuuru, foornadu ay karto, foornadan wax lagu foornaystaa, markay biyuhu intay ka soo baxaan, ilaa biyihii dhulka iyo korkaba way ka imaanayaan. Calaamad baa Ilaahay u sameeyo, foornooyinkooda biyuhu ka soo burqanayaan, foornadii wax lagu samaysanayey baa biyo buqbuqbuqbuq ka soo dhahayn. Markaa calaamadaa aragto, halaaggii baa soo socdee. Markaad sidaa aragto oo wafaara uu burqado ama karo, attanuuru, foornada ay karto, fasluk, waxaad gelisaa, Nebi Nuuxow, fiihaa, doonta dhexdeeda, min kulli zawjayni, laba nooc oo kasta oo ithnayni, laba ah, min kulli zawjayni, laba nooc oo ithnayni, laba ah ka gelay, yacni wax kasta oo adduunka ku nool lab iyo dhadig ka qaad, xayawaan kasta oo adduunkan yaalla mid lab ah iyo mid dhadiga ka qaad. Min kulli zawjayni, laba nooc oo kasta oo ithnayni, laba ka qaad. Wa ahlaka, ehelkaagana saar doonta, ilaa man sabaqa, mid ay u hormartay mooyaane, calayhi, korkiisa, alqowlu, hadalku uu u hormaray, minhum, iyaga, oo in la cadaabaya Ilaahay u sii qoray mooyaane, inta kala saar, oo wiilkaaga iyo xaaskaagu ay ka mid tahay. Walaa tukhaatibnii, ha igala doodin oo ha igala hadlin, Fi ladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey markaan halaagayo haygala hadlin, innahum iyagu muqraquuna kuwa la halaagayo wey. Fa ida stawayta markaad ku ekaata marka anta adiga Nebi Nuuxa iyo waman macaka inta kula socotaa markay ku ekaadaan oo fuulaan cala alfulki doonta dusheeda markay fuulaan, faqul waxaad tidhaahdaa: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale, alladii allihii najaanaa naga badbaadiyey min alqowmi aldaalimiina, qoomka daalimiinta Ilaahii naga badbaadiyey baa ayaa mahad iskale. Waqul waxaad tidhaahdaa markaa: rabbi Rabbigayow, anzilnii waxaad i dejisaa munzalan meel la dego oo mubaarakan barakaysan, Ilaahu ideji. Wa anta adiga Alla ah ayaa khayru lmunsiliina inta wax dejisa adiga Alla ah baa Ilaahu ugu khayr badane, Ilaahu meel khayr qabtana deji. Inna fii daalika arrinkaas Nebi Nuux ku saabsan iyo sida ummaddiisii loo halaagay, inna fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan la aayaatin aayaad baa ku sugan oo qofku ku cibro qaadan karo. Wa in kunnaa waxaanu ahayn annagu lamubtaliina kuwii imtixaamay baanu ahayn. Wa in kunnaa lamubtaliina, yacni kunnaa mukhtabiriina alumama, ummadaha kuwii imtixaamay baanu ahaynoo intaan rasuul usoo dirno oo eegno inay rasuulkaasi raacaan iyo inaysan raacin. Imtixaankaa kii ku baasana uu ahlu janno noqdo, kii ku dhacana la halaago ahlu naar noqdo. Sidaasaana wa in kunnaa annagu waxaanu ahayn lamubtaliina kuwii imtixaamay baanu ahaynoo wax imtixaamayey. Walaqad xaqiiqeehe arsalnaa waxaanu dirnay Nuuxa, Nebi Nuux baanu dirnay, ilaa qowmihi qoomkiisii baanu u dirnay. Faqaala wuxuu yidhi Nebi Nuux: yaa qowmi qaraabo, ucbudullaha Ilaahay caabuda keligiis, maa lakum idiinma sugnaanin min ilaahin ilaah xaq lagu caabudo hayruhu alla sokodiis, ee afalaa tattaquuna ma waydaan baqayn oo Ilaahay cadaabkiisa ka baqayn? Faqaala waxay yidhaahdeen almala'u madaxyaweyntii alladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi qowmkiisa ka mid ahay, waxay dhaheen: maa haadaa kani maaha rasuulkaani ilaa basharun bashar bini aadana oo mithlukum idinkoo kale ah mooyaane, yuriidu wuxuu doonayaa an yatafadala inuu iska fadilo calaykum dushiina, inuu wax idin dheeraaduu doonaya. Walow shaaa Allahu hadduu Alla dooni lahaa inuu soo diro rasuul baa halkaa ku xadfan, yacni walow shaaa Allaahu an yursila ilayna rasuulan weye macnaha. Walow shaaa Allahu hadduu Alla dooni lahaa inuu rasuul soo diro, la anzala Alla wuxuu soo dejin lahaa malaa'ikatan, malaa'ig buu noo soo diri lahaa, bashar ba Ilaahay ma adeegsadeen. Maa samicnaa ma aanan maqlin bi haadaa hadalkan isaga ahee towxiidka Ilaahay keliya caabuda ah fii aabaa'inaa aabbayaashayo al awaliina oo horreeyey ma aanan ka maqlin. In huwa maa huwa ma aha Nebi Nuux ilaa rajulun nin ma aha, nin maahe wax kale ma aha, bihi ninkaasoo jannatun waali ku sugan, waa nin waalan macnaheedu wey. In huwa maa huwa ma aha ilaa rajulun nin mooye, bihi ninkaasoo jinnatun waali ay ku jirto, ee fatarabasuu u kortoo suga bihi isagaba xataa xiinin ilaa waqti suga, ama isagaa iska soo miirsan ama saas waaliduu ku dhimana waad ka raysan doontaane. Qaala wuxuu yidhi Nebi Nuux markaa: rabbi Rabbigayow, unsurnii iiga gargaar bimaa kadabuunii, bisababi maa kadabuunii waxay igu beeninayaan Ilaahu iiga gargaar. Fa awxaynaa waxaan u waxyoonay Nebi Nuux ilayhi xaggiisa an isnic samee alfulka doontii samee Nebi Nuuxow, biacyuninaa annaga aragtidayada ku samee, yacni annagoo kuu jeedno ku ilaalinayna samee, wa waxyinaa annaga waxyigeenna iyo tawjiiheenna iyo tacliimkeenna aan ku barayno sida loo sameeyo ku samee. Fa idaa jaa'a markuu yimaado amrunaa amarkayaga inaanu halaagna ah, amarkii in la halaaga ah dadka markuu yimaado oo wafaara uu burqado karo attanuuru foornadii ay burqato biyo kasoo burqadaan, faslug waxaad gelisaa fiihaa doonta aad samaysay min kulli sawjayni laba nooc oo kasta oo ithnayni laba ka geli, laba nooc oo kastaoo adduunka ku noolo xayawaana lab iyo dhadig ka geli, wa ahlaka ehelkaagana geli intii ku aamintay iyo reerkaagiiba, ilaa man sabaqa midkuu sii horumaray mooyaane calayhi dushiisa alqowlu hadalka uu usii hormarayo in la halaagaya usii horumartay oo minhum iyaga ka mid a oo xaaskaaga iyo wiilkaagiiba ay ku jiraan. Walaa tukhaatibnii haygala hadlin fi ladiina kuwa dalamuu dulmiga la yimid arrintooda haygala doodin, inahum iyagu muqraquuna kuwa la halaagaya wey. Fa ida stawayta markaad ku ekaata marka anta adiga iyo waman macaka inta kula socota Nebi Nuuxow Calalfulki, duunta dusheeda markaad saa ugu ekaataan oo fuushaan, faqul, waxaad tidhaahdaa: alxamdu lilaah, Ilaahay baa maxad iska leh, alladii, allihii, najaana, naga badbaadiyey, min alqowmi aldaalimiina, qowmkii daalimiintahaa Ilaahay naga soo badbaadiyey. Waqul, waxaad tidhaahdaa: rabbi, Rabbigayow, anzilnii, ideji, munzalan, meel la dego oo mubaarakan, barakaysan, wa anta, adiga alla ah ayaa khayru, u khayr badan, almunziliina, inta wax dejisa. Ina fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugan, la aayaatin, aayaad baa ku sugan. Wa in kunnaa, annaguna waxaanu ahayn, lamubtaliina, kuwii wax imtixaamay baanu ahayn. Uma markaa dabadeedna ansha'naa, waxaanu abuurnay, min bacdihim, gadaashooda reer Nuux, qarnan, quruuno, aakhiriina kule, yacni qarnan, jiil, aakhiriina kalaanu abuurnay, jiil kalaa markaa la abuuray. Oo culimmada badankoodu raajixa aqwaal waxay tahay in qoladan dambe laga hadlayo qowmu Caad ay yihiin, maxaa yeele reer Nuux reer Caad baa ku xigay. Uma markaa dabadeedna ansha'naa, waxaanu abuurnay, min bacdihim, iyaga gadaashooda reer Nuux, qarnan, jiil baanu abuurnay, qolo aakhiriina oo kaleo reer Caadaanu abuurnay. Fa arsalnaa, waxaanu usoo dirnay, fiihim, iyaga dhexdooda, rasuulan, rasuul baanu kasoo dirnay. Iyaga dhexdooda rasuul laga soo saaray, rasuulkaasoo minhum, iyaga ka mid ah, oo Nebi Huud ah, Nebi Huud oo iyaga ka dhashay ayaa laga soo diray. Fa arsalnaa fiihim, waxaa laga garanayaabay dhahaan culimmadu in Nebi Nuux uu iyaga ka dhashay. Fa arsalnaa fiihim baa ley, waxaanu kasoo dirnay iyaga dhexdooda, rasuulan, rasuul baa ley, oo haddana minhum, iyaga ka mid ah. Halkaa waxaa laga garanayaa dadka inuu dadkii meesha u dhashay inuu ka mid ahaa Nebi Huud baa laga garanayaa meesha, sida aynu ku arki doonno marka Nebi Muuse iyo laga hadlayo. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin buu Ilahay leeyay. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina, waxaanu Nebi Muuse la dirnay aayaadkayagii iyo xujooyin cad, ilaa Fircawna wa mala'ihi baan u dirnay. Minhum lama dhihin, maxaa yeele Nebi Muuse reer Fircawn iyo Qibdiyiinta kama dhalan wey. Fa arsalnaa, waxaanu dirnay, fiihim, iyaga dhexdooda ka dirnay, rasuulan, rasuul baanu dirnay, oo minhum, iyaga ka mida, oo Nebi Huud ah. Oo rasuulkaa maxaa lala diray? Waxaa lala diray inuu yidhaahda: an icbudullah, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudo, hayruhu, alla sokodiis, afalaa tattaquuna, warmaweydaan Ilaahay ka baqayn? Waa intii Nebi Nuux uu waday intii sideedii Abuu isaguna la galay. Fa arsalnaa, waxaanu dirnay, fiihim, dhexdooda, rasuulan, rasuul baanu dirnay, oo minhum, iyaga ka tirsan, an icbudu llaha, Ilaahay caabuduu yidhi, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudo, hayruhu, alla sokodiis, ay afalaa tattaquuna, war ma weydaan Ilaahay ka cabsanayno, Ilaahay ciqaabtiisa ka cabsanayn? Ilaahay wuxuu yidhi markaa: wa qaala almala, madaxyaweyntii waxay yidhaahdeen, oo min qowmihi, qowmkiisii ka mida Nebi Huud, alladiina, kuwaasoo kafaruu, gaaloobay, oo wakadabuu, beeniyey, biliqaa'i alaakhirati, la kulanka aakhirana beeniyey. Madaxyaweyn gaalowday oo Ilaahay beeniyey, aakhirana aan rumaysnayn, oo wa atrafnaahum, aan u nimcaynay, filxayaati dunyaa, noloshan adduunyadan Ilaahay u nimceeyo, dadkii waxhaystay ka mid ahaayo qoladaa ka mid ahaa ayaa waxay yidhaahdeen: maa haadaa, kani ma aha, ilaa basharun, bini aadan oo mithlukum, idinkoo kale ah. Waa hadalkii ay reer Nuux yidhaahdeen: maa haadaa, ma aha kani, ilaa basharun, bini aadan, mithlukum, idinkoo kale ah, ya'kulu, wuu cunayaa, mimaa ta'kuluuna minhu, waxaad cunaysaan buu wax ka cunaya, wa yashrabu, wuu cabbayaa, mimaa tashrabuuna, waxaad cabbaysaan, cuntadaad cunaysaan buu cabbayaa, waxaad cunaysaan buu cunayaa, saad mataqaanaa u nooshihiin buu u noolyahay. Waa bashar idinka idinla mida, ma qof adiga kula midaa kuu hogaaminaya? Wala in atactum, haddaad raacdaan, basharan, bini aadan oo mithlakum, idinka idinla mida, innakum, idinku, idan markaa la khaasiruuna, kuwa khasaaray baatiin. Qof bini aadan oo adiga kula mid a hadduu hogaanka kuu qabto ood iska raacdo, haddaad wax khasaaray baatiin. Loojigaasay la galeen meesha. Marka lama soo dhigan basharkan Ilaahay baa soo diray oo waa rasuul Alla soo diray, taa iyada yani waa la inkiray. Markaase waxay yidhahdeen: ayacidukum, wuxuu idin yaboohayaa rasuulkan hadda Huud ah, annakum, idinku, idaa midtum, haddaad dhimataan, idaa waqtigii midtum aad dhimataan, oo wa kuntum, aad noqotaan, turaaban, carro, wa cidaaman, iyo lafo, annakum, idinku, mukhrajuuna, in la idinsoo saarayo midu idin yaboohaya? Ma waxaasaad ka dhegaysanaysaan wey? Halkaasay dooda iyaguna la galeen. Walaqad xaqiiqe ahe, Ilahay wuxuu leey: uma markaa dabadeedna ansha'naa, waxaanu dirnay, min bacdihim, ansha'naa, waxaanu abuurnay, min bacdihim, iyaga gadaashood, qarnan, jiil baanu abuurnay iyo quruun, aakhiriina, oo kalaanu abuurnay. Fa arsalnaa, waxaanu dirnay, Fiihim dhexdooda waxaanu ka dirnay rasuulan, rasuul baanu dirnay oo minhum iyaga ka mid oo Nebi Huud ah. Qoomka laga hadlayna waa qowmu Caad. An icbudullaha buu yidhi Nebi Huud. An icbudullah halkaa waxaa ku xadfan fa amarahum, waxaanu amarnay baa ku xadfan inuu Nebi Huud uu qooladiisa ku yidhaahdo: an icbudullaha, Ilaahay caabuda. Maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaah xaq lagu caabudo hayruhu alla sokadiisa. Afalaa tattaquuna, war ma weydaan Ilaahay ka dhowrsanayn oo ka baqayn? Wa qaala waxay yidhaahdeen almala'u madaxyaweyntii oo min qowmihi qoomkiisa ka mid ahaa, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda beeniyey, oo wa atrafnaahum aanu u nimcaynay filxayaati dunyaa, noloshan adduunyada nimcada ku haystay baa waxay yidhaahdeen: maa haadaa kani maaha ilaa basharun bini aadan mithlakum idinkoo kale ah, ya'kulu wuu cunayaa mimaa shaygii ta'kuluuna aad cunaysaan minhu xaggiisu isaguna wax ka cunaya, wayashrabu wuu cabbayaa mimaa tashrabuuna waxaad cabbaysaan. Wala in adactum haddaad raacdaan marka ood adeecdaan basharan bini aadan mithlakum idinkoo kale ah, inakum idinku idan markaa la khaasiruuna kuwa khasaaray baa tihiin. Ayacidukum ma wuxuu idin yaboohayaa, ma wuxuu Nebi Huud idin yaboohayaa, annakum idinku idaa midtum markaad dhimataan oo wa kuntum noqotaan turaaban carro iyo wa cidaaman lafo, annakum idinku mukhrajuuna in kuwa lasoo saaraya aad tihiin miyudu idin yaboohaya? Hayhaata hayhaata halkaa kusii xigtow. Hal mar baynu mar kusoo celinaynaa. Abda-u waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, alraxmaani allihii naxariista guud lahaa, alraxiimi Ilaahay naxariista gaarkaa lahaa. Qad xaqiiqeehe aflaxa waxaa liibaanay almu'minuuna mu'miniintaa liibaanay, mu'miniintaasoo sifooyinkoodu ay yihiin aladiina kuwa hum iyagu fii salaatihim salaadooda dhexdooda khaashicuuna ku khushuucaya, waaladiina kuwa hum iyagu canillaqwi wax kastoo xun oo laqwi ah oo aan adduun iyo aakhiraba faa'iida ugu jirin mucriduuna ka jeensanaya, waaladiina kuwa hum iyagu lizakaati sakadii xoolahooda lagu lahaa ee ay naftoodiiyo maalkoodaba ku dahirayeen faaciluuna falayay oo bixinayay weye, waaladiina kuwa weeye mu'miniintu hum iyagu lifuruujihim farjigooda xaafiduuna xifdinayay, ilaa calaa aswaajihim xaasaskooda mooyaane, aw amasaba maa malakad wixii ay mulkiday aymaanuhum midigyadooda oo addoontooda ahaa mooyaane inta kale ka xifdinayay. Fa innahum iyagu hadday labadaa la aadaan hayru maluumiina kuwa aan la eedaynayn weeye, kuwa aan eedaysnayn weeye. Faman ruuxii ibtaqaa dalba oo doona waraa'a daalika ee siwaa daalika intaa wixii ka soo haray qofkii wax ka raadsha, fa ulaa'ika isagu fa ulaa'ika kuwa iyagaa hum iyagu alcaaduuna kuwa xadgudbay wey. Waaladiina kuwii weeye mu'miniintu hum iyagu liamaanaatihim ammaanooyinkoodii iyo wa cahdihim ballamahoodiiba raacuuna ilaalinayay wey. Waaladiina kuwii weeye mu'miniintu hum iyagu calaa salawaatihim salaadahooda yuxaafiduuna xifdinayay. Ulaa'ika kuwa iyagaa hum iyagu alwaarithuuna kuwa dhaxlay weeye, aladiina kuwaasoo yarithuuna dhaxlay alfirdowsa jannada firdowsa dhaxlay, hum iyagu fiihaa jannada dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan wey. Walaqad xaqiiqe ahe khalaqnaa waxaanu abuurnay al insaana insaanka waxaanu ka abuurnay min sulaalatin qeyb lasoo xulay oo min tiinin dhoobo ah, dhoobo lasoo xulay oo meelo kala duwan laga soo xulay ayaanu ka abuurnay. Uma markaa dabadeedna jacalnaahu insaankii waxaanu ka yeelnay nudfatan dhibic yar oo mani ah, fii qaraarin meel sugan la geliyey, meeshaasoo makiinin la ilaaliyey. Uma markaa dabadeedna khalaqnaa waxaanu ka abuurnay annudfata dhibicdii ayaa waxaanu ka yeelnay calaqatan xinjir dhiiga. Fa khalaqnaa waxaanu ka yeelnay alcalaqata xinjirtii dhiigta ahaydna mudqatan cad hilibaanu ka yeelnay. Fa khalaqnaa waxaanu ka abuurnay almudqata cadkii hilibka ahaana cidaaman laf baanu ka abuurnay. Fa kasawnaa markaa waxaanu huwinay alcidaama laftiina laxman hilib baanu hibinay. Uma markaa dabadeed ansha'naa waxaanu abuurnay khalqan khalqi ayuu noqday markaa aakharan kale. Fatabaaraka allaahu alle ayaa khayr, fatabaaraka allah khayrka alle ayaa batay, yacni khayrkiisu baday, Ilaahay khayrkiisu badaye. Axsanu alkhaaliqiina inta wax abuurta Allah ugu khayr badan weeye. Ilaahay muxuu yidhi markaa? Uma markaa dabadeed inakum idinku bacda daalika intaa markaad soo martaan kadib lamayituuna kuwa dhimanayaa tihiin. Uma markaa dabadeedna inakum idinku dhimashada kadib yowma alqiyaamati maalinta qiyaame tubcathuuna kuwa lasoo saarayaa tihiin. Walaqad xaqiiqeehe khalaqnaa waxaanu abuurnay fowqakum dushiina sabca daraa'iqa 7 lakab oo samooyinaanu ka abuurnay. Wamaa kunnaa mana nihin canil khalqi makhluuqa samada hoosteeda ku noola dhulka ku nool ghaafiliina kuwa hilmaamay ma nihin. Wa anzalnaa waxaanu soo dejinnay min asamaa'i samada waxaanu idinkaga soo dejinnay maa'an biyo biqadarin qiyaas ku socda. Fa askannaahu biyihii waxaanu dejinnay fil ardi dhulka dhexdiisaanu idiin dejinno, dhulka hoostiisay idiin galeen. Wa innaa annaguna calaa dahaabin inaan la tagno bihi biyahaas oo aan baabi'inno laqaadiruuna kuwa awoodaanu nahay. Fa ansha'naa waxaanu abuurnay lakum idinka bihi bisababi ilmaa'i biyahaas waxaanu idinkaga abuurnay jannaatin beero oo min nakhiilin timir ah iyo wa acnaabin canab. Lakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa beeraha dhexdooda fawaakiha faakiha idinkugu sugan iyo qudaar kathiirun fara badan. Wa minhaa xaggooda ayaa ta'kuluuna ka cunaysaan. Sidaasoo kale waxaanu idiin abuurnay wa shajaratan geed takhruju ka soo baxa min tuuri saynaa'a buurta Saynaa ah, buurta Siina ah geed ka soo baxaanu idiin abuurnay. Oo geedkaasi muxuu yahay? Allatii geedkaasooba halkaa ku xadfan tumbitu soo baxda ama soo saarta ama bixisa ama baxda, tumbitu baxda biduhni iyadoo wax lagu subkado wadata ayay baxdaa, iyo wa sibqin iidaan lil aakiliina kuwa wax cunaya ay wax ku iidaantaan. Wa ina lakum waxaa idiin sugnaaday fil ancaami xoololeyda iyo nimcooleyda la cibratun cibrad baa idinkugu sugnaaday. Nusqiikum waxaanu idinka waraabinaa mimaa fii butuunihaa wixii caloosheeda ku jiroo dhan baan waxaanu idinkaga waraabinay. Walakum waxaad leedihiin fiihaa xoolaha dhexdeeda idiin sugnaaday manaaficu kathiiratun manfaco fara badan. Wa minhaa xaggooda ayaa ta'kuluuna ka cunaysaan. Wa calayhaa xoolaha dushooda iyo wa cala alfulki doomaha dushooda ayaa tuxmaluuna laydinku xambaaraayo wixiina iyo culayskiina aad ku qaadataan. Walaqad xaqiiqe ahe arsalnaa waxaanu dirnay Nuuxa nebi Nuux ilaa qowmihi qowmkiisaanu u dirnay. Faqaala wuxuu yidhi nebi Nuux: yaa qowmi qaraabay, ucbudullah ilaahay keligiis caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaah khayr ilaah xaq lagu caabudo hayruhu alla sokodiis. Faqaala afalaa tattaquuna, ma weydaan ilaahay ka baqayn? Faqaala waxay yidhaahdeen almala'u madaxyaweyntii alladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi nebi Nuux qowmkiisa ka mida, maa haadaa kani ma aha ilaa basharun bashar mooyaane mithlukum idinkoo kale ah, yuriidu wuxuu doonayaa an yatafadala calaykum inuu iska kiin fadilo oo wax idin dheeraaduu doonayaa. Walow shaaa allahu hadduu alla dooni lahaa inuu rasuul noo soo diro la anzala alla wuxuu soo dejin lahaa malaa'ikatan malaa'ig buu soo dejin lahaa. Maa samicnaa ma aanaan maqlin bi haadaa midaan fii aabaa'ina alawaliina awbayaashayadii hore xataa kan kuma aanaan maqlin. In huwa maa huwa ma ahaanin nebi Nuux ilaa rajulun nin mooyaane, ninkaasoo bihi jinnatun waali ku suganoo xoogaa waashay, ee fatarabasuu u korto iska suga bihi isaga xataa xiinin ilaa xoogaa iska sugta. Qaala wuxuu yidhi nebi Nuux: rabbi rabbigayow unsurnii ilaahu iiga gargaar bimaa kadabuunii waxa ay igu beeninayaan, ay bisababi takdiibihim lii wey, beeninta ay beeninayaan darteed ilaahu iiga gargaar. Fa awxaynaa waxaanu u waxyoonnay ilayhi nebi Nuux xaggiisa anisnic inuu sameeyo, anisnic samee alfulka doontii samee biacyuninaa annaga aragtidayada ku samee, wa waxyinaa annaga waxyigayaga iyo tawjiihayaga iyo tacliintayada ku samee. Fa idaa wakhtigii jaa-a uu yimaado amrunaa amarkayaga oo in dadka la halaaga ah oo wafaara uu burqado ama karo atannuuru foornadii ay biyuhu kasoo burqadaan, fasluk waxaad gelisaa fiihaa doonta dhexdeeda min kulli sawjaynin laba nooc oo kasta oo xayawaana ithnayni laba kala duwan gee, laba nooc oo kala duwan oo labiyo dhadiga doonta saar. Wa ahlaka ehelkaaga iyo dadka ku aaminayna saar, ilaa man sabaqa miday u horumartay mooyaane calayhi isaga alqowlu hadalku in la halaagayo ay u horumartay oo minhum iyaga ka mid a. Walaa tukhaatibnii hana igala doodin fi ladiina kuwa dalamuu dulmiga la yimid, inahum iyagu muqraquuna kuwa la halaagayo wey. Fa ida stawayta haddaad ku ekaato marka anta adiga iyo waman macaka inta kula socotaay cala alfulki doonta dusheeda markaad fuushaan, faqul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilah ilaahay baa mahad iskale, alladii allahaasoo najaana naga badbaadiyey min alqowmi aldaalimiina qowmka daalimiinta ilaahay naga badbaadiyey. Waqul waxaad tidhaahdaa rabbi rabbigayow anzilnii ideji munzalan meel mubaarakan barakaysan, wa anta adiga alla ahi khayru lmunziliina inta wax dejisa Kan ugu khayr badan baa tahay. Ina fii daalika, arrinkaa waxaa ku sugnaaday, la aayaatin, aayaad baa ku sugan. Wa in kunnaa, waxaanu ahayn annagu, lamubtaliina, kuwii imtixaamay baanu ahayn oo bini aadamka imtixaamayay. Uma markaa dabadeedna ansha'naa, waxaanu abuurnay, min bacdihim, iyaga gadaashooda, qarnan, quruun, aakhariina, kuwo kale a baanu abuurnay. Fa arsalnaa, waxaanu dirnay, fiihim, dhexdooda, rasuulan, rasuul baanu dirnay oo minhum, iyaga ka mida. Oo rasuulkaa waxaa lala diray inuu dhaho: an icbudullaha, Ilaahay caabuda keligii, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin ilaah hayruhu alle, min ilaahin ilaah xaq lagu caabudo, hayruhu, alle sokodiisa. Afalaa tattaquuna, mawaydan Allah Ilaahay ka baqaynin? Wa qaala, waxay yidhaahdeen, almala'u, madaxyaweyntii oo min qowmihi, qowmkiisa ka mida, aladiina, kuwaasoo kafaruu, gaaloobay, oo wakadabuu, beeniyey, biliqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda, oo wa atrafnaahum, aan u nimcaynay, filxayaati dunyaa, noloshan adduunyada, ayaa waxay yidhaahdeen: maa haadaa, kani ma ahaanin, ilaa basharun, bini aadan mooyaane, mithlakum, idinkoo kale ah, ya'kulu, cunaya, mimaa shaygii ta'kuluuna, aada cunaysaan, minhu, xaggiisa, wayashrabu, wuxuu cabayaa, mimaa shaygii tashrabuuna, aada cabaysaan. Walain atactum, haddaad raacdaan oo adeecdaan markaa, basharan, bini aadan, mithlakum, idinkoo kale ah, inakum, idinku, idan markaa, la khaasiruuna, kuwa khasaaray baa tihiin. Ayacidukum, ma wuxuu Nebi Huud idin yaboohayaa, annakum, idinku, idaa wakhtigii midtum, aad dhimataan, oo wa kuntum, aad noqotaan, turaaban, caro, iyo wa cidaaman, lafo, annakum, idinku, mukhrajuuna, in la idinsoo saarayo miduu idin yaboohaya? Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.